Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiin walaalahayga qaaligaa meel walba dunida daafaheeda iyo dacaladeeda baad iga daawanaysiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan channelka subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo commentiga intaba inoo saara. Waa miskiintiini Legshow oo idileh waan idin jecel saaxiibayaal, meel laga jecel yahay ayaad joogtahay, soo dhawow soo maaha. Waxaan doonaya inaan ka hadlo Hodan Online yaa oo waxaan kuleeyahay waxyaabo badan laga sheegayo arrimaha iyaga ah. Maxaa ka jira? Wahabi Axmed oo layidhi waa lasoo qarxiyey, hayaay another level xaaladdu ayay maraysaa, iyadana maxaa ka jirta hawsha iyada ah? Sidoo kale maamo ciyaal haysata oo waxaan ku leeyahay awlaadeeda korsanaysa oo iyadana ninkeedii qabay uu soo qarxiyey oo social mediaha keenay. Yaa xaaladdu masiloona. Aynu ka horeyno Hodan Online iyo waxyaabahan social mediaha loo geliyey.
Tiri Abshir waa ka xanuunsanaa, Allah u naxariistay, magaciisa inaa meelaha kusoo qaadqaado ma rabeen miskiinka. Aamiin yaa rabbi, nin fiican buu ahaaye.
Naxariisto, duceeyo Soomaaliya.
Haf iyo bala way tiri. Waakii dhakhtarka ma xasuusatiin mar ay Masar tegayeen oo carbahaas ay tegayeen xataa oo dhakhtar ay u tegayeen mar ay Dubai joogeen, yaa xasuusto? Dhakhtar buu ninka u tagay uu la socday ee xataa
La saarsaaraya geela la saarsaaraya.
Haa, YouTube-ka ay kusoo soo duubduubi jirtay, odayga albaabka iisoo gargaraaca xaajiga ay dhihi jirtay. Markaas ee ninkan airportka isku soo barteen ayadoo la qaba, see nin islaameed cilaaqaad ula samayn kartaa? Taas markaa ka tagtid, anoos asaay ii saaranta oo raadka ninkeyga igu sii sugan yahay, haba kaba soo qaadbo inaad qalad iga dhacayba marka hore oo nin airport Ee xaf iyo balo intay tiraahdeen nin maxay ahayd tole naayaa waa naayaa maaylag baa loogu qaadanaya xasuusa daahaysiin istaqaana istaqaana naaya ayadoo asaay u saaran tahay nin ka video camera kala hadlaysa, waana ninkaan hadda qabo, fahmaysaa?
Snapchatkay furatay.
Nin xaaraan kugu soo galana kuma rabo, runtaan isku sheegayaaye aadoo weyn. Maalin allaala maalinkuu Abshir Allah u naxariistay asaayadiisa ay dhigtane waa ogeed intay dhigtay, dee ka sheekay maayo, Soomaaliya oo dhan baa la socotay, ma fahanteen? Makeup soo mar caruusad miyaa caruus aan waaba yaabee, Allah hoogayo ba istakfurullah.
Dof dof dof.
Ilmahayga aabahooda dhinto, wallaahi meekaabaa sheegtee, subxaan Allah, maalika quduus, dharkaa igu adkaan lahaa, qabayska igu adkaan wax kala ka hadlaysaane, injir baa iga leetaa uu aamusan oo u fakarayo dhabanada aan u haysto. Inta wanaagay ka sheegaysa hadduu u sameeyey Abshir, bini aadan haddii la wanaajiyo, inta wanaagay ka sheegaysa hadduu u sameeyey uu ahaa wuuba ahaaba qofna qof waxaada u sameeyo kaama sheega, ma fahantay? Yacni hadday jacayl dhaba u qabtay, haddayna dan ku fiirsanaynin naagtaa usoo fiirsada, yacni wallaahi qabayskaa sheegtay cuntada ankii way ilaabi lahayd.
Horta bal waan ku yara fogaanay sheekada. Waxa horta dumar Ilaahay horta miyaan habaaramay? Ilaahay horta jannada haydigeeye, laakiin janno waad ka dheertiin dumarow. Inaguna cadow baynu isku nahay. Sidaa inagu cadowga aan iskugu nahay, haddayn ragga cadow ku ahaan lahayn xitaa ciil lama qabeen, laakiin naag baa naag cadow ku ah. Maxaan ka qaldan si yacni xaaladuhu say u jiraan? Gabadhan ninkeedu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, nolol kale samaysatay, dhisanaysaa, dhaqanaysaa, in lagu mashquulo ma ahan, yacnii in xumaanteeda la raaraadiyo ma ahan. Maanta waa xaas, wixii dhacay way dhaceen. Midda kale, qofku hadduu dhintay dee Ilaahay baa jeclaada, qof walbana uu dhimanaya, qof walbana uu dhimanaya. Markaa ma qof tegay oo waxaan kuleeyahay Ilaahiisi lahaa uu jeclaaday uu kaxaystay baa waxaan ku leeyahay loo taagnaanaya? Midda kale, ma xaaraan bay samaysay? Ilaahay miyuu yidhi hadduu ninkaagu dhinto intaasoo sano ma guursan kartid? Afartaa bilooda sida sidid caawa markasa iskaga rogtid, berri xalaal baato ummadda qofkaad jeclaataad guursan kartaa. Marka diinta inku yar, dhaqanka inku yar, ma xishoonaysiin. Qofkaad daba dhigateen waa hooyo Soomaaliyeed, ubadkeedii korsanaysa, ninkeedii dhaqanaysa, shaqaysanaysa, nafteedii ku mashquulsan. Idinkuna dumaro waaweyn baa tiini, dinihiina ku mashquulatay maanahayn. Dumarowna idinku bal cadowtinimada iska daaya. Beri hore nin inamuu xumeeyeen, nin inamuu gumaysteen, nin wax kale inagumuu sameeyeen, inagamuu oohiyeen. Sababta waxaasoo dhan keenaysa inagaa cadow isku ah, inagaa cadow isku ah. Ilaahay khayra ka dhigo. Hodanna waa gabadh tashatay oo tagtee, bal idigu marada uga fuqa, bal marada uga fuqoo gabadha iska dhiga ilmaadeerayeel, acuudu billah. Sidoo kale waxaan doonaynaa ka hadlo Habi Axmed oo leeri waa lasoo qarxiyey. Habi Axmed yani horta qofka biniaadanka markaad xumaantiisa raadisid waa iska noocan oo kale. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya soo abaabulaya TikTokta qayladhaan waa wareeda haya, waa dumar uun.
Ya marka waxaan aaminsanahay 100% qofka hadduu mar aad yacni xumaantiisa aad heli weydid oo mar walba dhibkaad la doonayso Ilaahay ka badbaadiyo, qof nadiifa uu noqdo, inaad xumaan dhakada u saartaad, xagxagataad, waxaan jirin oon joogin aad ka samaysato, horta aad iyo aad baan uga xumay anigu. Habi Axmed waa gabadh nadiifa, maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay ha u siyaadiyo. Waa gabadh inay xaastiin kalaan horta ma cadayn kara. Waa gabadh marwo aan ku ogaa anigu, intiina badanna aad marwada aan ku ognay, soo maaha? Waana dhici kartaa wax walbana, adduunka wax walba way ka dhacaan. Nin baa qaba sanadkan maanta, kii ku qabay baanaad isku haleyn kareenoo markuu ku guursada dee ilaa waa ninkaagii wadlaadaas adoo bilaa shalmada xitaa kusoo qarxinaya, kugu rikaadsaynaya, yacni wax yar uu kaa qabtay. Balse laakiin qofaan xumaan lahayn xumaan lama saaro, qofaan ceeb lahaynna ceeb laguma dhadhajiyo. Kowdhaha midda kale, soo tii la oran jiray, qofkii hal ceebooduu leeyahay aad qarisid, Ilaahay 12 ceeboodaad leedahay ayuu qarinaya. Dadkan xishoodkii dhaqanka halkuu ka tegay? Waa duni macaankii kaba dhammaadayba. Horta waxaynu usii hahadalnaaba waaba qaladba, waayo dunidu waaba iska gebagababa. Waxaan arkaynaa dadkii xumaantii wixii laga faani jiray ku faanaya maanta, dad waaweyn oo Ilaah baan inku dhaariyay, gadh iyo shaarubale, naago waaweyn oo intaa laleego, waxaan kuleey wada caruurahoogii qaangaar yihiin, oo inan yar oo intaa leeg xumaanteeda raadinaya, oo waxaan kuleey stress iyo balaayo baas dilay. Ilaahay horta khaatimada khayr ha inooga dhigo, Ilaahay khaatimada khayr ha inooga dhigo. Intii ugu xumayd ayaanu maraynaa, intii ugu xumayd ayaanu marnaa. Qofkani isma laha xitaa dadku tol buu leeyahay, xidid buu leeyahay, hooyuu leeyahay, aab buu leeyahay. Aab inanta aabaheed amba walaalaheed amba hooyadeed markay arkaan inantoodii laleey qayradhaan, waa waray inta fiidiyooga soo aragtay, fiidiyooga ma arkaysan suha, hadda waxbaba kama jiraan sheekada. Allah, Soomaali, Soomaali nin aan ka dhalan baa ciil qabaa horta leen. Mar way kaa oohinayaan, mar way kaa qoslinayaan, mar adeerka iyo aabbahaaba waxaan kule kugu cunayaan adoo dhintay gogo-ay bay waxaan kule nafta kaa saarayaan. Si walba ha ahaato, waxaan leeyahay qofka bini'aadamka ceeb aan lahayn lama saaro. War inaguna aan dib iskugu noqono dumarow, dumarow, inaguna dadka fadaxadooga aan iska dayno. Tani waa maamo Soomaaliyeed, waa maamo Soomaaliyeed. Ninkii qabay ayaa soo qarxiyey. Halkii ay dadka social media iska aamus lahayn amba horta TikTok waaba lagu qurmayba, waaba lagu dhintayba TikTok. YouTube baa dhaamo wallaahi bila, YouTube, Snapchat, Instagram, weliba Snapchatkii gabadhaaba, Instagram iyo YouTube waa alxamd way yara sasahlayn iyagu, way yara sasa, laakiin TikTok meesha lagu ba'ay ee lagu qurmay waa TikTok. Waa hooyo Soomaalida caruur korsanaysa, caruurteedii wax kala garanayaan, inta laaleegina ag fadhiyaan ayaa waaba dhacdo kasoo dhigay iyo waxaan kuleeyahay kafaafiyey iyo intaasuu dembigooda leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa ninkii soo dhigay ee maamada soo qarxiyey ee xumaanteeda iyo waxaan kuleeyahay balaayadeeda ka shaqeeyey inuu Ilaahay masiibo degdega uu ku salido, masiibo degdega inuu Ilaahay ku salido. Waayo dhad intii faafisayna lamid. Qofka bini'aadanka lama faafiyo ceebtiisa, qofka bini'aadanka qalbigiisa waa la ilaaliyaa. Idinkuma fikiraysin waxan waa hooyo caruurteediba ag fadhida, xitaa iyadaba iska caruurteeda maad ku ixtiraami weydeen. Dadkan say waxyiniyo waxaan arkay dad badan oo xitaa haysta oo Allah inaa illa wallahi qalbiga iga xanuunay, sheekada qalbiga ayaa iga xanuunay. Maamadan waxaa leeyahay sorry, kolley gabadh weyn maaha, waa inan yar, aduu 35 ilaa 30 meelahaasa, oo dee hore u guursato, hore u shaqaysatay. Marka duruuf baa lagaga faa'iidaystay. Kii waxaa ka dambeeyayna waxaa leeyahay walaashaa baa laga jarayaa, waxa amba inantaada adiga ayaa laga jaraya, insha Allah bismillahi kariim, waanu sugaynaa. Laakiin maamada waxaan ka codsanaa inay ninkaas sawirkiisa baraha bulshada keento, wasakha ah, iyaduba waa kaa ceebeeyey, Ilaahay inkaara kugu rida dheh, masiibaye dhakada weynle ish. Marka halka inagu ragga iska qaban lahayn baynu inageyni dumar haddaynu nahay ayaan waxaan kule iskugu sacabtumayna. Si walba haatee Ilaahay khayr ka dhigo. Aad aad baa mahadsantii. Muuqaalkana kale inta kulmi doono, saas iyo bye bye.